مع القرآن، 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 مع القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبتوفيقه تتحقق الفوائز والمكرمات، والصلاة والسلام على النبي محمد الموصوف بأحسن الصفات، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان من المؤمنين والمؤمنات. Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya afka maamulka guud ee Markasulxaramayn, Maama Maryamo Cali Maxamed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa kelmaddii maamulka. Ugu horeyn, Waxaan salaamayaa marti sharafta, culimada, mas-uuliyiinta dowladda, madax dhaqameedka, waalidiinta, ardayda, macallimiinta. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadda islaamka kadib, waxaan idinku mahadnaqayaa si sharaf leh inaad uga soo qayb gasheen kulanka kan ah aynu ku maamuusayno ama aynu ku xidhayno sanad dugsiyeedkii u dhaxeeyey 2022 ilaa 2023. Xafladdan oo faahfaahinteeda aan sheegi doono, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha aan sheegay ee ka soo qayb galay xafladda tan ah, waalidka iyo martidan wakhtigooda sharafta lagu soo jaray inay ardayda nagala farxiyaan, xafladdanna nagala soo qayb galaan. Intaa kadib, markiska Alxaramayn ugu horeyn waa goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, lagu xifdiyo, ka shaqaysa wacyigelinta bulshada xagga diintooda iyo tarbiyadda islaamka. Waa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo tarbiyadda islaamka. Magaca markaad aragto waxaa kuu soo baxaysa inuu yahay markis diimeed oo diinta Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan lagu baro. Markiskan hadafkiisa ayaa ah inay toosnaadaan dhallinyarta bulshada ah, dhallinyartu inay ku toosnaadaan hadiga nebiga, ka saxaabada, waddo toosanna ay u maraan hayaankooda nolosha oo sax ah, ay hagaajiyaan noloshooda adduunyada iyo tooda aakhiradaba. Inaannu soo saarno jiil Qur'aanka aan xifdisanayn oo keliya ay la socoto tarbiyaddii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii. Markiiska hadafkiisu waxa weeye oo kale hibooyinka ardayda ku jira in dabadda ugu soo saaro oo u adeeg wax weeyaan ay si ay naftooda ay ugu anfacaan, bulshadoodana ugu anfacaan uu ku jiheeyo. Markiiskan maraaxil fara badan ayuu soo maray. Xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa ayaa lagu aasaasay 2014-kii. Maraaxisha uu soo maray waxaa ka mid ah, ujeedkii ugu horeeyey markiiska loo dhisay wuxuu ahaa ardayda yaryar ee da'doodu ay yar tahay in lagu baro higaadda iyo Qur'aanka. Waxaa loogu talagalay asalkiisa hore barbaarsameed. Markiisku maraaxil fara badan ayuu soo maray. Waxaa ku soo biiray qaybtii taxfiidka ee Qur-aanka Kariimka ee ardayda da'doodu ay u dhaxayso 10 jir ilaa 20 jir, ilaa wixii ka sii weyn, ilaa ay imika markiiska ay qaybihiisu ay ku jiraan dad waaweyn oo dumara. Waxa uu ka soo bilaabay arday yaryar oo barbaarsamo ah ilaa imika dadka kala duwan iyo da'aha kala duwan ee bulshada markiiska waxbay ka bartaan. Markiiskan difcaddii ugu horreysay waxay ka baxday 2021-kii, difcaddii ugu horreysay ee Qur-aanka xifdiday ee markiiska Qur-aanka ka xifdiday, maadaama markii hore markiisku uu barbaarsamo ahaa, ujeedkiisuna ahaa markii ardaydu da dhexe ay gaadhaan in loo gudbiyo madaariska Qur-aanka. Laakiin markiisku waa sii horumaray, qaybaha kale oo dhanna waa yeeshay. Markiisku maraaxisha kala duwan uu soo maray, waxa uu idanka Ilaahay iyo fadliga Ilaahay uu ku helay dhul dhismo ah oo uu kaga baxay kiradii uu ku jiray. Arrinkaana fadligeedu wuxuu noqonayaa waalidiinta markiiska ardaydooda ay wax ka bartaan oo si fiican maamulka ula shaqeeyey iyo dadka muxsiniinta ah ee waxa weeyaan dabada kala soo xidhiidhay. Markiisku intaa kadib idanka Ilaahay waxa uu gaadhay, wadalika bifadli illaah, waxa uu gaadhay ardayda inuu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda. Badanaa ardaydu madaariska intay dhammeeyaan Qur-aanka ayay ka baxaan marka dambena oo waxa weeyaan ay isbeddelaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo bulshada maanta dadka ugu dhibta badan ahi Dhammaantood madaaris qur'aana ayay ka soo baxeen. Markaa tarbiyadda markiiska waxyaabaha uu xoogga saaray waxaa ka mid ah ardayda qur-aanka ka dhammaysta inuu gacanta ku sii hayo, duruus fara badan loo dhigo, fiqigii iyo caqiidada loo sii wado, lala sii dadaalo, marka dambena markiiska laga shaqogeliyo. Dafcaddii ugu horraysay 2021-kii ardaydii ka baxday qaar ka midii maanta waa macallimiin markiiska wax ka bara, wadalika bifadli illaahi tacaala. Xafladdan maanta horta ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta sida joogtada uga soo shaqeeyey ilaa maantii ugu horraysay hawshaa la qabtay ilaa maantana shaqaynaysa. Horta ugu horeyn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waalidka garab istaagay ee iyaguna hawshaa la shaqaynayay la qabtayna iyagana waan u mahadnaqayaa. Xafladdan maanta waxaynu ku maamuusi doonnaa 18-ka galaas ee markiisku uu ka kooban yahay, galaas walba kaalmihii ugu sareeyey ardayda ka gashay. Waxay kalen siin doonnaa ardayda dhammaantood sida ka muuqata waa arday habiya oo akhlaaq leh, laakiin ardayda ugu sii waxa weeyaan uu nasiibka ku sii dhacana iyagana waa la sii abaalmarinaya. Waxaa maanta halkan shahaadooyin laga guddoonsiinayaa ardaydii khatimtay higaada. Waxaa maanta shahaadooyin halkan laga guddoonsiinayaa ardaydii khatimtay qur-aanka kariimka ah ee dafcaddii saddexaad ee Markasulxaramayn. Maanta sidoo kale halka waxaa shahaadooyin laga guddoonsiinayaa ardayda dhammays soo gaadhay, ifaadooyin la siinaya ardayda soo gaadhay 20-ka, 15-ka iyo 10-ka jus. Xafladeennuna arrinkaas ayuu maanta ku saabsan yahay. Fariimahan waalidka u diraya waxaa ka mid ah tarbiyaddu shaqaday macallimiinta hayaan, maamul markiisku guud ahaan maamul iyo macallimiin shaqada u hayaa waa tarbiyadda carruurta iyo xifdinta qur-aanka inay xifdiyaan. Arrinkaas waxa u baahan yahay afar tiir oo muhiim ah. Afartaa tiir ee muhiimka ah waxaan ku heli karnaa inuu inoo soo baxo ardayga aynu doonayno, ardaygan akhlaaqdiisa aynu doonayno, ardayga aynu doonayno inuu bulshadan beri toole anfaco. Afar tiir laga maarmi maayo si arrinkaa loo helo. Kow, waalid ardaygiisa daba taagan, hadafka iyo yoolka tarbiyadda iyo akhlaaqda Ilaahay jin iyo insiga u abuuray ardaydiisa xoogga saaraya, diinta xoogga saaraya, diinta ka dhisaya akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, uga dadaal badan arrinkaa in ka badan intuu ku dadaalayo cuntadooda iyo hoygooda ay gelayaan. Waalidkaasana horta marka hore u baahan nahay go'aankaas soo gaadha, carruurtiisana arrinkaa waxa weeyaan focuska ku saara. Waxaa ku xigaya markaa maamulkii, waxaa ku xigaya macallinkii, waxaa ku xigaya ardaygii. Afartaa tiir waa afar tiir oo laga maarmaan ah haddaynu doonayno inaynu gaadhno yoolkaynu doonayno. Ardayda fariintan u diraya waxa weeye, waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda. Intiinaasi iminka halkaa fadhida, haddii dhammaantiin yoolka laydinka doonaya aad gaadhaan, isma beddelayso oo keliya Hargeysi, isma beddelayso oo keliya dalkeena, caalamka ayaad wax ka beddeli kartaan. Ardayda waxaan leeyahay waxaa uga horeeya akhlaaqda. Cilmiga shardigiisu waa akhlaaqda, waa dhaqanka wanaagsan. Akhlaaq marka lagu idhaahdana diintii oo dhan baa soo hosgelaysa iyo dhaqankeedii, xuquuqdii oo dhan baa soo hosgelaysa, ilaa laga soo qaado xuquuqda Ilaahay inagu leeyahay dhammaanteen, laga soo gaadho ilaa xayawaanka iyo mayeedhaanka laga soo gaadhayo. Ardayda waxaan u dirayaa fariintaas. Fariimahayguna ardayda way ku badan yihiinoo dee markiiskii waan wada joognaa, laakiin munaasabadda tan ah waxaan uga faa'iidaysanayaa shardiga cilmigu waa dhaqan. Haddii aad dhaqan lahayn, waxaad baratayna aad ku dhaqmahayn, ku anfici maayo. Kutub badan iyo cilmi badan iyo qur-aan aad dhammaysaa ku anfici maayo. Ugu dambayn, dhammaanteen higsigeena iyo yoolkeena doonaynaa aynu doonayna inuu gaadhno waxa weeye waalid iyo macallin iyo arday inay bulshadaasi hagaagto. Bulshadu halkay ka hagaagaysaana ubadkaa weeye, waa madaariska qur-aanka lagu baranaayo. Waxaa la doonayaa inay dowladdu xoojiso, waxaa la doonayaa waalidku inay garab istaagaan, waxaa la doonayaa bulshadu inay garab istaagaan. Kelmaddeeda waxaan ku gebagabaynayaa anoo ixtiraamaya marti sharafta iyo waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintaba, maraakiska qur'aanku ma laha Cid waxa weeyaan gaar ah oo dhiirigelinaysa oo la dadaasha hadday jiraanna way yar yihiin. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay madaariska Qur-aanka Kariimka ah iyo goobaha diinta lagu baranaayo, cidna garab istaagta, macallimiinta la shaqaysa, maalgelisa. Inta lagu dadaalayo in ka badan maadiga, haddaynu ku dadaali lahayn diinta oo diinta ardayda aynu ka dhis lahayn iyo ubadka, bulshadu way hagaagi lahayd, madaxdu way hagaagi lahayd, dowladdu way hagaagi lahayd, ciidankuna way hagaagi lahayd. Sirta qaranku waxay ku jirtaa carruurtaa yaryara wax baranaysa oo markay intaa la aleegyahay la gacan qabto oo tarbiyad fiican lagu tarbiyadeeyo. Markaan sidaa leeyahay, halkaa waxaa ka soo baxaysa mas-uuliyad adag oo saaran dowladda, oo saaran macallimiinta Qur-aanka baraya, oo saaran culimmada, oo saaran bulshada inteeda kale iyo waalidiinta oo dhan. Mas-uuliyad baa inaga saaran ubadka. Aynu ku dadaalno intaynu ku dadaalayno cuntadooda iyo cabbitaankooda iyo hoygooda, in ka badan aynu ku dadaalno tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda. Maadiga iyo culumta kalena aynu barno, laakiin addiinu awalan, addiinu awalan, haddaynu doonayno bulshadaasi inay hagaagto. Ugu dambayntii, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa fadhigaa fiican iyo dhegaysigaa wanaagsan aad dhegaysanayseen iyo wakhtigaa aad soo jarteen. Markii horena aan soo gelinaynay aadna xamisheen, ardaydaanu soo fadhiisanaynana aadna xamisheen, iminkana aadna xamilaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa kadib tahniyad iyo bogaadin iyo soo dhoweyn waxa weeye markaas u jeedinaya dhammaan marti sharafta kala duwan, culummada, waxa weeye dhaqanka, salaadiinta, waalidiinta, mas-uuliyiinta dowladda, cid kastoo xafladdan ardaydan Markasulxaramayn dafcaddii saddexaad lagu maamuusayo ka soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa maamulka markaskan Alxaramayn, hooyo waxa weeye markaas Maryam iyo Sheekh Cabdilaahi iyo maamulka kale, macallimiinta, aad baan u bogaadinaya. Waa farxad weyn xaqiiqatan oo qofka uu ku farxaayo markuu yimaado goobahan oo kale oo dadkii dhallaanka ahaa, inamadii iyo hablihii, ubaxii waddanka, ilaa dadkii markaas waaweynaa ayna ka madhnayn, oo lagu kor yeelayo barashada Qur'aanka Kariimka ah oo ah waxa ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee dadka muslimiintii markaas waxa weeye haystaan, oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisii uu soo waxyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wax laysku howlo oo markaas qofku uu barto oo wakhti uu ku bixiyo, shaygii ugu qaalisanaa oo ugu sharafta badnaa oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Farxad weyn baa markaas waxa weeye tahay. Waxaan bogaadin u soo jeedinaya iyo tahniyad ardayda kala duwan, inamada iyo hablaha, kuwa Qur-aanka markaas waxa weeye 30-kaba xifdiyey ee khatimay, kuwa 20-ka markaas waxa weeye xifdiyey, kuwa 15-ka, ilaa kuwa waddadii soo bilaabay ee markaas qaybtii akhriskiiyo qoraalka ee markaas waxa weeye bartay. Dhammaantiin waxaan leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo, Alla subxaana wa tacaala haydin xifdiyo. Waxaan tahniyadii bogaadin u jeedinaya waalidkooda markaas waxa weeye ku soo dadaalay ee tacabka markaas waxa weeye soo geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo, ubadkiina qaar aad ku indhadoogsataan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Alla subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Markaskan Alxaramayn maamulkiisu waxay bixiyey ay muujiyeen juhdi iyo waxay markaas dadaal. Juhdiga ee dadaalkaas wuxuu ka muuqdaa ardayda markaas waxa weeye ay soo saareen. Ilmihii yaraa ee waxay markaas Suuratu Raxmaan halkaa inoogu akhriyeysay, da'da yarayd, Siday u akhriyaysay hal mar markaas waxa weeye inay isku taagay waa tusaale. Waxaa tusaale oo markaas waxa weeyaan joogay sida tartanka waddankeena markaas musaabaqatu alqur'aan alkariim looba qabto, kaalmihii ugu sarreeyey ee ugu tirada badnaa ay markaas waxa weeye u qaadeen. Waxay ka muuqataa waxay markaas Sheekh Cabdilaahi Cali waxay markaas Guuleed oo ka hadlay markaskan inuu yahay mid Qur'aanka kariimka xifdigiisa ku dadaalaya oo dadkii markaas waxa weeye baraya, tarbiyaddiina markaas waxa weeye ku dadaalaya. Aad buu markaas qodobkaa tarbiyadda iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqdii Qur-aanka ilmaha markaas in laga helo aad buu carabka waxa markaas ugu celceliyey. Waana qodob aad iyo aad muhim u ah. Xaflado badan oo markaas waxa weeye madaarista taxfiidka iyo qaar kale baan kala soo qayb galo, waxaan aad ugala hadlaa barnaamijka markaas waxa weeye tarbiyadda ardayga. Waayo diinteena islaamku waxa weeye markaas waa cilmi, aqoon iyo camal. Dee salaada markaas aynu tukanayno waad aragtaan, waxa weeye markaas qayb cilmiya oo barashaa iyo camal qofkuu la imanayo weeye. Dhammaan diinteenoo dhan waxay ka kooban tahay cilmi iyo markaas waxa weeye camal. Islaamku bilowgiisii wuxuu tarbiyadda markaa cilmiga iyo camalka ayuu ku bilaabmay. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatlu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka waxaan u baahannahay sidaa markaas waxa weeye maamulka madrasadan amba markaskan Alxarameyn uu xoojiyey barnaamijka tarbiyadda carruurta, inaan qur-aankoo qura la barin, laakiin dhaqankii wanaagsanaa markaas waxa weeye uu la socdo oo lagu tababaraayo oo markaas waxa weeye lagu ilaalinayo madrasadda ilaa gurigiiyo waalidka, inay madaaristu dhammaantood sidaa noqdaan oo ilmaha markaas waxa weeye qur-aanka kariimkaa bartay ee xifdiyey ee maxaan ku dhahay madaarista ka soo baxaya u noqdo ilmo dhaqankii qur-aanka kariimka uu waxa weye markaas uu ka muuqdo dhaqankii wanaagsana, hadday tahay waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa ilaalinaya, cibaadaadkii salaaddii ilaalinaya, hadday tahay markaas xuquuqdii waxay markaas waalidku ku lahaa, hadday tahay xuquuqdii dadka kale, jaarka, walaalihiisa, dhammaan macalim, cid kastoo xaqu la garanaya, faacdi kulla dii xaqin xaqa, oo dhaqan ay u tahay nolosha lafahantiisa markaas waxa weye la fahansiinaya. Laanno tarbiyada marka laga warramayo waa qofka dhammaystiran in laga dhiso dhinacii diinta iyo dhinacii markaas adduunyada. Markaa dad waxay markaas dhinac walba ka dhisan, diiniyan wa dunyawiyan ka dhisan, oo dhaqankaa wanaagsan markaas waxa weye uu ka muuqdo oo ummaddii kale markaas waxa weye ka soocan, inay madaaristu markaas waxa weye soo saaraan. Marka qodobka uu maamuluhu ka hadlay aad baan ugu hambalyeynaya oonan markaas u xoojinaya. Weliba waxaan ku sii daraya waa in markaas waxa weeye barnaamij tarbiyada ah oo jadwalle lagu daro, sida markaas xifdiga qur-aanka kariimka ardayda jadwal loogu sameeyo ee la odhanayo bishan ardaygaas intaasoo suuradood buu qaybay, waxay markaas intaasoo jus buu markaas qaybay, halkaasaa la doonaya inuu gaadho. Jadwal ay madaarisu leeyihiin, jadwal tarbawiyaa loo baahay oo ardayguu leeyahay, oo waxay markaas ardayga wiigii ilaa bishii lagu ilaalinayo, hadday tahay salaada, hadday tahay ma garanaysaa waxa weeye dhaqanka wanaagsan, runta, hadday tahay birul waalideyn, samafalka waalidka, hadday tahay ma garanaysaa waxa weeye shaqada, camalka guriga, tacaawunka, walaaltinimada suu ilaalinayo. Waa in waxay markaas jadwal saasuu jiro oo maxaan ku dhahay waalidkiina jadwalka arday ilmaha ku ilaali guriga markaad joogto la idhaa, maamulkii ilaa macallinkiina markaas waxa weeye uu ka eegayo. Waxaanu markaa noqonaynaa sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markii la weydiiyey akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd, waxay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu rasuulku ku ammaanay, akhlaaq weyn baad ku dul suganta. Caaisha markii la weydiiyey waxay tidhi akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd. Taas haddaba maxay u baahan tahay? Tacaawun bay u baahan tahay. Waa in markaa sidaa dhaqanka wanaagsan madarasadii ilmihii loogu baraayo ee maamulka iyo macallimiinta ay ugu ilaalinayaan, guriga markuu joogana waalidku waa inuu ku ilaaliyo. Haddii laakiin waalidkii gurigii ilmihii uu ka dayacmo oon salaaddii loo toosinahayn, oon maxaan ku dhahay hadalka xun laga ilaalinahayn, oo laga yaabo waalidkii markaas waxyaabaha qaarkood inuu isaga lafahantiisu ku arko, deehaan waxay markaas gunta ka dolashay noqonaysa, dushana biyo lagaga shubayo, faa'iido ma yeelanayo. Ilaa cidduu la saaxiibaya ilmuhu, ilaa deegaanka, ilaa waxa guriga ka dhex socda.
Waxaasoo dhan waa in ilmaha loo ilaaliyo si waxa weye markaa tarbiyaddu mid dhisan oo isku keen waafaqsan ay u noqoto. Marka arrinka aad iyo aad baan u bogaadinayay, sayna tacab khasaar u noqon, tacab khasaar sayna u noqon oo carruurtii markaas madarasadii waa laga soo dhisaya, qur-aankii baa loo baraya, laakiin gurigii waxba kama jiraan. Moobil baa loo dhibaya ilmuhu, markaas wuxuu doono ka daawanaya, dhaqan xumo kasta markaas waxa weye uu ka eegaya. Waalidka ilmihii wanaag ba u sheegi maayo, xumaan u diidi maayo, waxba ku ilaali maayo. Taas ilmahaas inuu qur-aan qura qayba macno yeelan mayso, isagoo qur-aankii qaybino salaaddii tukanay hadduu doono, amba uuna waalidkiisii maqlay, amba uu ma garanaysaa khalado kala samaynaya. Waa inaanu waxa weeye u fahno diinteenna waa dhaqan, waa cilmi iyo markaas camal dhammaanteenba. Hadalka badi maayo oo marti badan baa joogta. Waxaan bogaadinaya aad iyo aad ardayda qur-aanka kariimkaa dhammaysay, aad baan u bogaadinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qur-aankaa gacanta ku haya, ha sii daynin, waa khasaare haddaad sii daysaan. Waa inaad jadwal u samaysaan, waa inaad muraajacaysataan, waa inaad dhegaysataan, waa inaad macaanidiisii markaas waxa weye aad sii barataan. Qur-aanka cilmigiisu waa cilmi oo dhan, ma dhammaado, cilmi adduunye aakhira wuu ku jiraa. Sii wada wanaag oo dhan isagaad markaas waxa weye ku gaadhaysaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sacabkaa laydiin tumaya ardayda, sacabkaa loo tumay. Baaraka Allah fiikum.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي لا يبلغ وصف صفاته الواصفون، ولا يدرك كنه عظمته المتفكرون، ويقر بالعجز عن مبلغ قدرته المعتبرون، الذي أحصى كل شيء عددا وعلما، ولا يحيط خلقه بشيء من علمه إلا بما شاء. خضعت له الرقاب وتضعضعت له الصعاب. أمره في كل ما أراد ماض، وهو بكل ما شاء حاكم قاط. إذا أراد أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ذو الرحمة والطول وذو القوة والحول، الواحد الأحد، له الملك وله الحمد، ليس له شريك ولا شبيه، جل عن التمثيل والتشبيه، لا إله إلا هو، إليه المصير. أما بعد، ضيوفنا الأفاضل، أسعد الله أوقاتكم وأيامكم بكل خير. نحن اليوم وأنتم بيننا نود أن نعبر لكم عن كل مشاعر السعادة والابتهاج التي تختلج قلوبنا ونفوسنا، حيث نؤكد لكم أن وجودكم معنا في هذه المناسبة يشكل فرقا كبيرا في نفوسنا، إدارة ومعلمين وطلابا، مبتغين منكم الدعم والفائدة. فيا أهلا بكم وألف سهلا. نحن اليوم نستقبلكم بقلوب مليئة بالحب والاحترام لحضراتكم أيها الأكارم، آملون أن تجدوا في مركزنا ما ينال إعجابكم وما يقع موقعا من اهتمامكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kaya maxaa tarxad igu xambaaray adoo xubnihiyo jidhkaaga xariir ku asturi karaya? Maxaa xaadiyo tintaada xisho iku baneeya? Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaad tahay xuurun caynta dunida laga dhigay xariirte, xurmaan fidow noloshaada. Xidho oo xijaabka ku dayr xubnahaaga qaawan, walaal asurkiyo xishoodka ku xaydhaam noloshaada. Xariir weeyahan xijaabkuye, xurmoy ku xafido naftaada. Xariir anigoo helaya, maxaa xaradigu binaya? Xuskiyo adigoo xadiiska Qur-aan ku xafidi karaya, maxaa heesiyo xumanta xuskaaga ka buuxinaya?
Ka xariman naftaada markaad xakamayn karayso, waxaa tahay ruux xaqsiiyay ku diirta xalaal humiira. Walaal xidha oo xijaabka ku dayr xubnahaaga qaawan, walaal asurkiyo xishoodka ku xaydhaam noloshaada. Xariir weeyahan xijaabkuye, xurmoy ku xafido naftaada. Xariir anigoo helaya, maxaa xaradi hubinaya? Xuskiyo adigoo xadiiska Qur-aan ku xafidi karaya, maxaa heesiyo xumanta xuskaaga ka buuxinaya? Wixii ka xariman naftaada markaad xakamayn karayso, waxaa tahay ruux xaqsiiyay ku diirta xalaal humiira.
ألف أهلا ثم سهلا فتحيا بضيوف وبدمع قد تحيا. ألف أهلا ثم سهلا فتحيا بضيوف وبدمع قد تحيا. الله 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 الله. أطفال حرمين تهديكم هدية بخالص التحية مع الدرجة تهدى بالسلام. أطفال حرمين تهديكم هدية بخالص التحية مع الدرجة تهدى بالسلام، تهدى بالسلام. إخضرية وبتروض جدية وغردية نرس الخير شدية، وتعالوا يسمى الحب سوية. الله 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 الله. إخضرية وبتروض جدية وغردية نرس الخير شدية، وتعالوا يسمى الحب سوية. الله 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 الله. أطفال الحرمين تهديكم هدية بخالص التحية مع الدرجة تهدى بالسلام. أطفال الحرمين تهديكم هدية بخالص التحية مع الدرجة تهدى بالسلام، تهدى بالسلام. وصلاة الله تغشى نور طه، وسلام ظاهر أبديا، وتعالوا يسمى الحب سويا. الله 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 الله. وصلاة الله تغشى نور طه، وسلام ظاهر أبديا، وتعالوا يسمى الحب سويا. الله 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 الله. أطفال الحرمين تهديكم هدية بخالص التحية مع الدرجة تهدى بالسلام. أطفال الحرمين تهديكم هدية بخالص التحية مع الدرجة تهدى بالسلام، تهدى بالسلام، تهدى بالسلام.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala goobtan barakaysanee qiimaha badan ina soo waafajiyey min fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi. Alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloona aad iyo aada ugu mahad celinayaa runtii maamulka Alxarameyn, madarasadan barakaysan ee juhdiga badan iyo dadaalka badan ee halkan aynu ka arkayna muujiyey. Iyagana waxaynu leenahay jasaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha idin saaro. Runtii dadaal khawaarculcaadaada baa muuqda oo aada looga soo shaqeeyey. Waxaan leenahay Allah idinka abaaliyo, Dadaalka kitaabka Ilaahay aad geliseen iyo tarbiyada islaamiga ah, jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa macallimiinta ka howlgasha goobtan aynu arkayno ee juhdigoodii iyo dadaalkoodii iyo tacabkoodii uu halkan ka muuqda maanta horteenna. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Ammaan weynna way haystaan runtii. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahumu, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku shababan ee waqtigiisa ku bixinaya ee ku dadaalaya kitaabka Ilaahay, runtii sharaftaas iyo qiimahaasuu leeyahay uu nebigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, laguna tilmaamay khayrunnaas inuu dadka markaa yahay ka ugu khayr badan. Runtii intaa markaan ka imaado, waxaan u ducaynayaa ardayda barakaysan ee halkan fadhida ee lagu soo tabcay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka yeelo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca, kuwii dalka islaamnimada kor u qaada, kuwii kitaabka Qur'aana ku dhaqma Ilaahay ha idinka yeelo. Cilmigiina Allah ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo, barakaday ka tahay. Runtii intaa haddaan ka soo gudbo, walaalayaal, munaasabaddu aad iyo aad bay u camiran tahay. Waxaan kelmadda ku soo ururinayaa, walaalayaal, diinteennu waa dhaqan, sidii horeba halkan looga tilmaamay. Maantana waxa wax badan ay ka dhiman yihiin tarbiyadii carruurta. Waan u mahad celinayaa hooyooyinka, waxaan ugu mahad celinayaa inay aabbayaasha ka dadaal badan yihiin. Hooyooyinka waxaan u mahad celinayaa marka labaad iyo marka saddexaad, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way ka dadaal badan yihiin runtii aabbayaasha. Waxaanad ka garanaysaa goobaha xafladaha lagu koryeelaya kitaabka Ilaahay siday u soo agaasimaan, siday uga qayb qaataan iyo siday carruurta u soo waxa weeyaan diyaar gareeyaanba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kula tardaarmayaa waalidka, waxa lagu tabco oo wakhti lagu bixiyo waxa ugu qiimo badan carruurta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoogu mano sheegtay oo wuxuuna leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuura ow yusawijuhum dukuraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku tilmaamayaa, walaalayaal, inuu Ilaahay cidduu doono habla siiyo, cidduu doono inama siiyo, cidduu doono iskugu daro, cidduu doonona caqiima dhalaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ayuu inoogu sheegayaa. Waxaynu aayadda ka qaadanaynaa, walaalayaal, inay markaa ubadku yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxyaabaha ugu waaweyn marka laga yimaado iimaanka iyo islaamnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadyaduhu bixiyo waxa ugu weyn carruurtaa yaryar, ubaxaa soo kacaya ee Ilaahay uu ku siiyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala quratu acyunun kaaga dhigay. Waxaanu markaa u baahan nahay inaynu ku dadaallo carruurta akhlaaqdooda, tarbiyadooda. Meesha ugu daran ee maanta dhibtu ka taagan tahayna waxa weeyaan, walaalayaal, cadow badan baa maanta ina soo wajahay oo laga yaabo inaynaan dareensanayn, oo qaar aynu gacmaha ku sidanno, oo qaar ay guryaha inoo yaallaan, oo laga yaabo cidda aan ka diyaargaroobin tacabkeedii oo dhan inay mijaxaabiso, kaasoo ah moobeelka iyo telefishka iyo wixii la halmaala. Runtii akhlaaq xumo fara badan baa ku duugan. Waxaan leenahay, walaalayaal, telefishinada guryaha runtii uma fiicna, lamana maamuli karo haddii guriga la keeno. Waalidka waxaan kula daarmayaa inaanay telefishinada guryaha carruurta u dhigin, moobilkana intay ka ilaalin karaan ay ka ilaaliyaan. Runtii waxaa naxdin mudan oon in badan arkaa marka ardaydu ka soo dareeraan iskuullada ama madaarista, hablo roonroon ama inama roonroono kuwii halkan wax ka akhriyayo kale ah, inay dhammaan hoose ku wada sitaan moobil. Waxaad isweydiinaysaa, gurigay ka baxeen, waalidkay ka soo baxeen, miyaanay ogeyn moobilka inanta yare waxbarasho tagtay ama inanka yare waxbarasho tagay uu hoose ku sito? Runtii waa fitin weyn. Waxa qalbiguna laba maaha, waa mid qura. Ama waxa gelaya dadaalka iyo qur'aanka iyo juhdiga iyo xifdiga, ama waxa gelaya database, waxa weeyaan daatooyinka, waxa weeyaan moobilka iyo telefishinka iyo social media waxyaabaha ka buuxa. Marka waxaan runtii, walaalayaal, idinku Nasteexaynayaa inaad carruurta ka ilaalisaan moobeelada iyo telefishinada, siduu qalbigoodu u noqdo qaar inoo xifdiya juhdiga macallimiinta iyo qur'aanka lagu shubay, isla markaana aanu ka shaashaynin. Intaas baa runtii aan idinku soo ururinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saara juhdiga iyo dadaalka. Ardayda halkan fadhida ee ubaxaana Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Muslimiintana Allah u gargaaro, Falastiinna Allah u gargaaro. Ilaahay gargaarkiisa ha siiyo, cadowga Allah ka rido, cadowga Allah jebiyo, yuhuud Allah baabi'iyo, gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta Allah kaga filaado. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Aad baa mahad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa alظaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marti sharafta, madaxda, maamulka markaska Xarameyn, ardayda, waalidiinta, bahda saxaafadda, walaalkan xidhiidhinaya, qof walba teetalkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay baa mahad oo dhan ay u sugnaatay iskugu keenay markaskeennan barakaysana Xarameyn. Sharaf bay noo tahay dhammaanteen. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa macallimiinta ardayda ku soo tabcay, wakhtiga dheer soo geliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardayda namabale iyaguna ku soo dadaalay, waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Maanta oo kale runtii shucuurtu aad bay u kacsantahay, aad baanu u faraxsannahay haddaanu bahda macallimiinta. Hadalka iyaguna wuxuu iska noqdaa uun farxadda weeyaane, iska kabash kabash. Laba saddex midh baan odhan doonaa. Marka hore waxaan hambalyaynayaa maamulka oo ugu horeeyo maamo Maryam, maamulka markaska walaalkan Cabdilaahi Cali, oday Cali Guuleed oo ah odaygii markaska iyo xaafaddaba, waalidiinta sharafta leh ee reer Xarameyn, ardayda sharafta leh reer Xarameyn, macallimiinta iyo marti sharafta kale. Runtii walaalayaal, sida ka wada warqabtaan, in halkan aynu nimaadno oo maamulka iyo markasku intay lacag bixiyaan ay hool kareeyaan, oo hoolkan iyo boodharkan laga yaabo inay lacag badani ku baxday, wax iska rawaayada maaha, waa wax macno weyni ka dambeeyo. Xaflado badan baa la isugu yimaadaa, tani waa xaflad qur-aan weeye. Saas aawadeed qofku xataa fadhigan uu fadhiyo ajar fara badan waanu ixtisaabaa. Waxaan u dardaarmayaa ardayda sidii guddoomiyihiin iga horreeye alamr bilmacruuf wanahyi can munkar uu yidhi, war nimanyo waxa soo baxday dee berigii hore dadku laba kooxood bay haayeenoo, koox wanaagsanoo qur-aanka iyo diinta dhigata iyo koox la yaqaano ladha waa dibjir ama waa ciyaalo suuq. Wixii banku waa isdhex galeen, waa ciyaalo suuq macal macallin, ciyaalo suuq macal arday, waxaasaa soo baxay. Sidaa markaan idin leeyay anaa ku jira oo idinka mid ah, markaa isma taskiyeynayo. Waxaan in badan arkay arday xufaada oo moobilkan ay sitaan heese ku dhegaysanaya. Horta anigu ardayda ma idhaa moobilada iyo waxaa iska daaya, kuwa yaryar mooye kuwa waaweyn, moobilkiiyo waxaa iska tuura iyo ka xaseeya iyo ama qof weyn baa wax laga xaseyn karaya, laakiin si basar loo haystaan ku idhaa, si basar leh u haysta oo basarka iyo edabta iyo dhaqanka iyo usluubta saxdaa dee ilaan moobilku macluumaad badan baa ku jire, quraadii baa ku jirta, qiraa'aadkii baa ku jira, xuruuftii baa ku jirta, kutubtii baa ku jira, culimadii kala duwanaa baa ku jira, muxaadaraadkii baa ku jira. De maaha uun filin la daawado iyo TikTok la gala maaha dee. Markaa moobilka wixii haysto si basar loo isticmaal. Taas waa ardayda. Waalidiinta waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay mu cimrigiina ha raajiyo, in badan Allah idin barakeeyo. Maraakistu xifdiga qur-aanka oo markaskeenani ka mid yahay, haddaydaan garab taagnin halkaa lama soo gaadheen. Aad baa u mahadsantihiin. Hooyooyinkana sacab fiicana loo tumo way mudan. Raggii xaggay qabteen haddaad isweydiisaanna, waxaan idin leeyahay dee raggiina beriiskii bay soo shaqaynayaan. Annagu beryahan dambe canaanta waanu ka daynay ragga oo waxaa dhahan dee bishii baan soo shaqaynayn. Markaa canaantii baa ku badatay raggii, markaa waynu ka daynaynaa. Marka iyagana waxaan jeceluun khayr baynu rajaynayna. Intaa waxaa walaalayaal ii raacda oo aan ku daraya, Waalidiintu ardayda markay imika sidanoo kale Qur-aanka u dhammeeyaan, ardayna hor fadhida habliyo inamaba leh, dee waan iga hore idinku sheegi jiro, private yar unbaad tegaysaan. Private-kaa yar ka daaya carruurta, private-kaa yar ka daaya. War macallinka ku soo dhintay ee tasxiixa baray ee 30-ka xifdisiiyey ayaa maalintu shahaadada qaato sasabaad ku waalanaya: "Hooyo, hayga kaxayn. Hooyo, inantaa waa inan wanaagsane, iiddaa. Hooyo, inankaa maaragtaa ummadda wuu ka duwan yahy." May, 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 adeerkii baa yidhi computer iyo English, how are you ayaa lagu daraya. Dabeetana markaa, "Sheekh, waad mahadsantahay." Waan mahadsanaya, waad mahadsantahay adigune. Hooyo, hooyo, inantaa iiddaa. Hooyo, inantaas waa inan fiican, tacab badan baa iga galay, tartankaan ku darsanaya. Hooyo, inankaa maaragta iiddaa. May sheekh, anaaba isagaabanu taagla'ayba, iyadaaba sii socotay. Intaa walaal naga daaya, waalidow, walaal intaa naga daaya. Intaas waa in damqasho badane, intaa yar naga daaya. Taasi waa taa. Waxaa ii raaca, walaalayaal, dad fiican baa tiino, dee farriin miidiyan ka hadlayaaye. Walaalayaal, waxa soo baxay beryahan dambe 10-ka dollar iyo 15-ka dollar macallinka la siinayo. Walaal, qora hadal haysa unoo kale macallimiinta madaaristu tuug lugala weeyaano, arsaaqad bay soo doonteenoo dadkay furanayaano. Intaa qiso cajiibaa ila kulantayoo marka waxaanaad ku dhex jirto wuxuunbaad baadhaysaa. Nin baa wuxuu ihi, saddex baa iskuul ii dhigta, saddex min 30 waa imisa? Saddex min 30 waa imisa? 90 wey. Markaa wuxuu iskuul bay ii tagaan, wallahi waa iskuul fiicanoo kuwa kale 35 iyo 40 bay qaadaane, isagoo aniga 30 buu iga qaadaa, khayr Allaha siiye. Nii laakiin madrasad baa ila jaaro, nii waa qaale. Saan maxaad bixisaa? Sukule saddexdii bay nii 15 bay midhkiiba qaadayaan moogtay. Markaa madrasadii waa imise marka sugayma? 45 maa saddexdii? 45-ka madrasadda wuu ka warwarsan yahay, laakiin 90-ka iskuulka uma muuqdo. Iskuulka wax Ingiliish baa lagu bartaa, Faransiis baa lagu bartaa, balaayo baas baa lagu bartaa, mar dhowna caalamkaa la iska dhiibaya. Dabeetana dee waxaa la odhanaya, "Maxaad hayseen?" "Caalam Ingiliish baan soo baran," waxaasaa la odhanaya. Taasi sax ma, Qur-aankan baa saxdiya, Qur-aankan baa saxdiya. Markaa Qur-aanka nagula dadaala. Waxaa practical loo hayaa ardaydii Qur-aanka habliyo inama intay ka baxeen maxadada gale, jaamacadaha galay, waa kuwa idin wada hortaagana, wada xijaabana, wada hadday reera samaysteenna iyagunbaa la daydaya. Xataa ka qaylaa wuxuu koray inan wadaadada oo wanaagsan ii doon, inan wadaadada, inanta maxabaal baa lagu ridayaa mid qaylaya loo keenayo. Marka macnaha waxaad fahmaysaa, wuu garanayaa ninka qayle nolosha ka dhacay inanta wadaadada Qur-aanka taqaana inay ta kale cambara faasicada alaabta ismarisa inay ka wanaagsantay. Soo maya fahmin? Marka diintaynu kula dadaalaynaa. Inamadan Qur-aanka aanu dhignan, diinta barnay ee wanaagsana xufaadda, dukaan hadduu ku furto xonaya ina yaroo wadaada oon balwad lahayn, waxaan furtay hodheel yare, maqalkaanu dhiibe, hadduu qaadka cuno waxba wuu ku ridayaaye, mid bilaa balwada. Dee haddaba bilaa balwadii Xaramayn bay taallaa iyo kuwa la mid eh. Soo diyaar ma tidin? Saasaan isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
محمدا وأنزلت فرقانا عليه صلاة الله ما ذكره على. Madashan boqoran aynu ku maamuusayno kitaabka Ilaahay, aynu ku weynaynayno kalaamka Ilaahay, aynu ku ikraamayno Qur'aanka dadka xifdisan, cid kasta oo soo agaasintay, ka qayb qaadatay, soo habaysay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, howlwadeennada, macallimiinta Markiisulxaramayn oo had iyo jeer u taagan inay si hagar la'aana dadka kitaabka Ilaahay u baraan. Intaa kadib waxaa dhameeyey sheekhii halkan ka hadlayey iyo culimmadii kale ka horreysay hadalkii oo dhan. Hal kelmad baan odhan lahaa, waan u soo jeedinayaa ardayda Qur'aanka dhammaysay ee maanta shahaadada qaadanaysaa. Horta marka hore waan hambalyaynaynaa ardayda, waanuna baarigaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay wuxuu idin waafajiyey inaa xifdidaan kalaamkii Ilaahay oo dhammaystirataan oo shahaado ku qaadataan oo Qur-aankii markaa aad sugtaan. Waa inaa Ilaahay u mahad celisaan. Mahad oo dhan waa inaa Ilaahay u celisaan. Mahad Ilaahay kadib, Waxaa xaq idinku leh waalidiintiinnii qur-aanka idinsoo baray, idinsoo garab istaagay. Macallinkii qur'aanka ku barayna wuxuu kugu leeyahay xaq weyn. Sidii uu macallinkii horeba uu sheegay, markuu ardaygu qur-aanka dhammeeyo wuxuu is idhaahdaa hawl weyn baa kaa dhacday, laakiin hawshii weyn baa fuushay. Oo markuu qofku qur-aanka xifdiyo mas-uuliyad weyn baa dushiisa fuulaysa. Horta xaq waxaa kule macallinkii qur-aanka baray. Waxaa weliba sida saxda ah ay tahay ilmaha qur'aanka macallinka soo baray noloshiisa qayb dhan ayuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa si yaroo fudud inuu markuu qur-aanku u dhameeyo ardaygu iska tago, qaarkood macallimiintoodii ayna xidhiidhinin, qaarkood macallimiintoodii ayna salaamin. Waxa weeyaan barakadii in qur-aankaaga lagu barakeeyo, cilmigaagu inuu socdo oo lagaa sii aflaxo, waxay ku xidhan tahay sidaad ula xidhiidho macallinkii qur-aanka ku baray, sidaad u karaamayso macallinkii qur-aanka ku baray. Haddii uu dhintay aad u ducayso, haddii uu nool yahayna aad xidhiidhiso ood la socoto xaaladiisa, la xidhiidhkiisa, ikraamkiisa iyo la socodkiisaba. Sidaa waxaan u leeyahay, waxaa la yidhaha macallinka reer Hargeysa yaro kaftanaan raacinayaa, saddex marxaladood buu maraa. Marxalatu fatxuu maraayo, markuu macallinka hore cusub yahay, ay ardayga isku cusub yihiin, waxaa la yidhahdaa macallinka, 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 waa marxalatu fatxu maraya marka inta la isku cusub yahay. Macallinku markuu waajib diro ee qur-aan fara badan ardaygii loo diro, ee subax ardaygii loo diro, ee howlo fara badan ardaygii iyo macallinka ay isula yimaadaanna, wuxuu ardaygu macallinku wuxuu galaa marxalatu dama, oo macallinka waa la yaro kahdaa. Macallinku iyo casharun buu diraya, subcis buu macallinku leeyahay, subcis uun ku jir buu leeyahay macallinku, qur-aanka akhir uun buu leeyahay, kahbaa soo yar, waa la xoogaa waa soo yar gashay. Marxaladda ugu dambaysa ugu darin waxa weeye in aad la isaga ilaaliyo in macallinkii marxalatulkasra la geliyo oo la ilaawo. Macallinkii berigii soo dhigay wax waa la ilaaway, soo moogi, waa la soo xasuusanaya, waa kee? Waa kii berigii carruurta qur-aanka igu dhigi jiray waagii hore. Waliba reer Hargeysa, Soomaalida kale way ka duwan tahay. Intaanan reer Hargeysa raaciya, reer Hargeysa ku yar badantay taas, laakiin Soomaalida kale aad bay macallimiinta u ilaaliyaanoo ay u xidhiidhiyaanoo ay waxoogaa macallinka uga warhayaan. Sidaa waxaan u leeyahay, ardaygu waa inuu ku xidhnaado macallinkii qur-aanka baray, walow meelo kaleba qur-aanka ha ka sii barto, ha ka faa'iidaysto culimmada kaleo wax ha ka faa'iideeyo, laakiin macallinkii alifka ku baray ee farta sidaa loo qoro ku baray, ee ku baray ardayga qur-aankii kula subciyey, ee qur-aanka xifdigiisii isku kaa habeeyey, macallinkaasi xaq buu kugu leeyahay. Markiska aad qur-aanka ka baratay xaq buu kugu leeyahay. Aayar iskama tegi kartid oo meelo kale iskama tegi kartid. Waa inuu macallinkaagu ku fasaxo, macallinkaaga aad la tashato haddaad iskuul gelayso, haddaad bareefad gelayso. Ardayga waa inuu qur-aankiina barto, maadigii kale ee markaana uu barto, laakiin waa inuu macallinkiisa la tashado, uu macallinkiisu kolba sidii uuna qur-aankiina loo ilaawin, hawlihii kalena markaa uu u wado oo arday waxbarashadii usii wado, waa in la sameeyo. Taasi waa ta ardayda. Waalidiinta kelmad yar baan odhan lahaa. Ardaygu maadaama marxaladdii waxbarashada ku jiro, waxa uu leedahay ardaynimadu howlo fara badan. Hooyooyinku iskuma jiraane, hooyooyin fara badan carruurta way ka warhayaan, waxay u diyaariyaan ilmuhu markuu waxbarasho ka soo rawaxo oo amba iskuul ka soo baxo amba uu madrasad ka soo baxo qur'aana, isagoo wuxuu soo baxayaa maantao dhan cashar lagu soo akhriyey, isagoo daalan, isagoo gaajoonayo. Waxay hooyooyinka qaarkood, in badan oo hooyooyin wanaagsan way jiraan, waxaa laga yaabaa ilmihii oo maanta oo dhan waxbarasho kusoo jiray siduu isii ordayay inuu gurigii ka waayo isagoon cidba joogin. Taasi waxa weeyaan mas-uuliyad darro ay qofka noocaa sameeyo inuu iska ilaaliyo. Ilaahayna wuu weydiinaya yowm alqiyaama. Ilmo yaroo maanta o dhan subax kusoo jira amba qur-aan laga dhegaysanayay, haddii waktigii nus saaca uu ku waayo adigoon gurigii joogin, amba nus saacii aanad meelba ugu balbayn haddaad hayso ood iska maqan tahay ama gabadh kale aad iskala sheekaysanayso, arrin weeyaan aan fiicnayn. Waa in ardaynimada markuu ilmuhu wax baranayo laga warhayo xaaladiis hoose, waa in la ogaado, waa in markaa si gaara loo tabantaabiyo ilmuhu markuu wax baranayo, hadduu iskuul tegayo, hadduu malcamo tegayo.
Weliba hooyooyin fara badan oo fiican oo ilmaha u dadaala way jiraan oo madrasadda nusaaca ugu keena oo ka warhaya xaaladiisa og, laakiin qaar badan oo iska hilmaamsan way jiraan. Waynu ducaynaa kuwaana, Allaha barkeeyo. Markuu ilmuhu Qur-aanka dhammeeyo, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay albaabkii guri albaab fara badan leh haddaad soo gasho oo hal qol soo gasho, waxaa kuu dhiban gurigaa inaad qolalkiisoo dhan wada gasho si aad u ogaatay inta qol uu ka kooban yahay. Qur-aanka marka dhammayso, albaabkii koobaad baad soo istaagtay. Waxaa kuu badaa, waxaa markaa waajib kugu ah inaad Qur-aanka xifdido, xifdigiisii fadhiisiiso. Waxaa la iska ogyahay ilmuhu marka koobaad oo Qur-aanka uu baranaayo inuu xifdigay waxoogaa uu culays ku yahay. Marka uu ku celiyo mar labaad, mar saddexaad uu ku celiyo, xifdiga wuu u fududaanaya. Tallaabada labaad ee la qabadaya marka Qur-aanka la dhammeeyo waa in Qur-aanka xifdigiisii la fadhiisiiyo oo xifdigii Qur-aanka uu fadhiisto. Waa in Qur-aanka la barto tafsiirkiisi iyo culumtiisii. Waa in culumtii Qur-aanka ka mid ahaa cilmulqiraa'aad uu ka mid ahaa, cilmiga cilmu rasmi uu ka mid ahaa, qaabku Qur-aanku u qoran yahay, xifdigiisii oo la fadhiisiiyo, inuu qofka culumtii uu dhex galo. Waa inuu qofku markaa uu ku dadaalo oo Qur-aanka tafsiirkiisii uu baro. Midna ogow, amba Qur-aanka waa inaad barato, amba waa inaad wax sii baraysa un. Haddii kale waad ilaawaysaa Qur-aanka. Haddaad Qur-aanka dhowr sano soo dhigato, soo xifdiday, oo markii aad Qur-aanka aad fadhiis aad dhamaysay aad iska fadhiisato, qof naajixa matid, waxaad tahay qof faashil ah. Waayo waa inaad Qur-aankii amba sii dhigato amba inaad adigu sii dhigto, saasuunbuu Qur-aan ku sugnaanaya. Waan hambalyeynayaa ardayda Qur-aanka dhammaysay, maamulka, macallimiinta, ardayda kale dariiqa kusoo jirta. Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay dariiqii waxaa ku jirtaan guusha ayaa cagta saarteen amba ku dhex jirtaanbe, dadaalka halkaa ka sii wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, kolley wakhtigii waa iska gebagebo, wixii laga hadli lahaana runtii waa laga hadlay. Hase yeeshee 2-3 daqiiqo waxaan kusii akidi lahaa ama kusii adkeyn lahaa kolley qodobadii maanta aadi culummada iyo odayaasha iyo waxa weeyaan guud ahaan laga hadlay aad iyo aad bay u badnaayeen. Hal qodob waxaan odhan lahaa, walaalayaal, horta Qur-aankani waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samada ka soo dejiyey. Ilaahay wuxuu uhi: "Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun." Bal u fiirsada aayaddaa. Ilaahay wuxuu leey: Nebi Maxamedow, Qur-aanku sharaf buu kuu yahay adig iyo qoomkaagaba. Halkaa maxaynu ku fahamnay, walaalayaal? Haddii Ilaahay aynu ku qanacsannahay Qur-aanka kariimka ah, qofka hadda u fiirso, qofka iyo qoyska iyo qaranka intaba waxa weeye Qur-aanku sharaf buu yahay. Qofkii waxa weeye Qur-aanka qabsadaa wuu sharaf buu yeeshaa, qoyskii Qur-aanka qabsadaana sharaf bay yeeshaan, qarankii Qur-aanka qabsadaana sharaf buu yeeshaa adduun iyo aakhira. Walaalayaal, taasi waa taa. Waxaan waalidka leeyahay, waalidka waxaan leeyahay, walaalayaal, awalan Qur-aanka aynu ku diinta ku qanacno. Doorkan dambe waxaa dhacay, walaalayaal, inaad mooddo Qur-aankii inuu lambarkii labaad iyo kii saddexaad sii socdo. Waalidkii in badan waxay horraysiinayaan culuumtii maadiga. Culuumta maadiga macnaheedu looma baahnaa maaha, waa loo baahan yahay oo ummadda qayb ka mid inay barato waa loo baahan yahay, walaalayaal, ummadahan aanu kula tartanno. Hase yeeshee lambarka labaad iyo ka saddexaad iyo inay galaan bay ahayd hadalka Ilaahayna ka hore. Waa inaad ku qanacdaa ood ku iimaansataa Qur-aanka kariimka, walaalayaal. Arrinka aad iyo aad baan ugu celcelinayaa. Taa waxaan u leeyahay, dadkii waxaad mooddaa badankooda waxay ku qanceen culuumtii kale. Ilmahoodu hadduuna iskuul dhigan, haddaanu iskuul dhigan, waxaa laga yaabaa inaanay wax weyn u haysan. Dee orodooda iska shaqo tagba, haddaanad waxba dhiganin bay ku odhanayaan. Laakiin hadduu Qur-aan dhigto waxba uma arkaan. Hadduu laakiin iskuul keliya dhiganayo, waxay u arkaysa arday waxbarasho ku jira. Dadweynaha waxaan leeyahay, waalidiinta, innagaa carruurta gacanta ku hayno. Carruurtu waa carruur yar yar. Carruurta halka fadhidaa Iskuma filnaan, may gaadhin da'dii ay isku filnaan lahayn, waa carruur yaryare, aynu ku qanacno walaalayaal. Taasi waa taa. Macallinkana waxaan leeyahay, macallimiintu way fara badan yihiine, macallinow, mas-uuliyadda ugu culus cidday saarantahay waa adiga. Macallinka waxaa looga baahan yahay qodobka koowaad inuu naftiisa islaaxiyo. Dadkeennii hore walaalayaal, salafkii ummaddan, marka ardayga meel la geynayo waxbarasho ah, macallinkaa la soo eegi jiray, macallinkaa la eegi jiray, macallinku diinta siduu ku dhaqmayaa la eegi jiray. Waxaa la yidhi ardaydu markay diinta baranayso, intaanu macallinkan wax ka baran dhowr cisho ayuu ku warwareegi jiray baa la yidhi. Macallinkaa la eegi bal hadda diintiisu ugu dhaqmayo. Macallinow, adigu waa inaad qofka koobaad noqoto. Koow waa inaad noqoto mas-uuliyadda intaa leeg culayskeeda aad dareento, oo ilmahani tallaabadaad qaadaysa wuu kaaga dayanayaaye, waa inaad adigu qudwa saalixa noqoto, cid qof wanaagsan lagu daydo. Waxaan leeyahay qodobka labaad leeyahay macallinka, ilmaha yareed wax u dhigayso ka soo qaad ilmahaagii. Waxaa laga yaabaa rag badan dhallinyarada macallimiinta ka mid ah carruurba lahayne, laakiin waddada waad ku sii socotaaye, waddada waad sii haysaaye, ilmaha ka soo qaad ilmo yar, adigu aad ilmahaagii yaraa ka soo qaad si aad ugu naxariisanayso ugu naxariiso. Walaalayaal, addiinu waa nasiixa, diintu waa samakatarsi iyo nasteexo. Waalidka mar kale waxaan ugu celinaya, waalidow, macallimiinta qalbiga halaga jeclaado. Qodobkaa xafladdan madrasada Daarulxarameyn iyo qaar kaleba waan ka idhiye, waxaan dareemay runtii macallimiintii iyo waalidiinta qayb ka midoo kala jeeda ood mooda inaanay waalidkii nasteexba ahayn. Inta canaan waalidkaanu waan ka mid ahay, waalidkaanu waan ka mid ahay, canaan haynoo ahaato. Waxa weeyaan inaynu kala jeedmaad moodaa macallinkii qof yaroo nooc kalaa oo si kalaa inaad sidii waxa weeye Khadar Mawlid uu sheegayey inaad wara qaataa laga yaabaa. Waxa weeyaan ilmahaaga barake inuu barakoobo doonaysaa. Ilmahaagu haddaad doonayso inuu barakoobo, waxa weeyaan macallinku waa dhibaa, waa beliya baas. Macallinka markuu ilmuhu ka hor yimaado ama adigu macallinka aanad daacad u ahayn, runtii ilmuhu mama barakoobayo. Waa arrin mujarab arrinka noocaas. Siday doonto duruuftaa kugu qaato, waa inaad qalbiga kala hayso macallinkii sidii dadkeennii walaalayaal. Ardayda maanta iyaga wax badan la odhan maayo, waa carruur yaryar, waa inagii baa gacanta ku hayne. Waxaan kaloon halkaa waalidka ugu sii daraya, waalidow, hooyada halkaa fadhida ma doonaysa inanteedu ina wanaagsan ay noqoto? Adigu diinta kaga horreeya ku dhaqan. Waxa weeyaan aabbuhu waa inuu ilmihiisa kaga horeeyaa. Haddaynaan waalidoonugu diinta ku dhaqmin, carruurtaynu diinta ku dhaqmi mayse. Waxaan kusoo gebagabaynaya walaalayaal, waqtigoo gaaban dartii, waa ogtihiin maanta halka xaaladdu marayso. Horaa loo sheegay, carruurteennii wax weye farahay ka baxday. Cadow dagaallo badan baa laynagu soo qaaday, waa laga jibbo keenay. Waxa weeyaan halka la maraya maanta waa la ogyahay. Baaraka allahu fiikum. Carruurta ha la raaco, ha la ilaaliyo cidday la saaxiibayaan iyo halkay marayaan. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynaya warka, waxa weeyaan waa in dib loo eegaa, waa in dib loo eegaa tarbiyaddii carruurta. Aad baa lagu soo celceliyey. Waa inaynu dad naasixiin oo dad daacada noqonno. Intaa ila kooban kusoo koobay. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan martidaanoon kala reebin aad bay u mahadsan yihiin, odayaal iyo dhallinyaro iyo waalid kala duwan iyo arday iyo macallimiinba way mahadsan yihiin. Hadalka waa la dhammeeyey. Anigu waxaan ku masaalo garan maayo goobtan qiimaha badan. Waxaan dareensanahay inay tahay beer la beeray oo la qurxiyey oo layna leeyahay, waar beertan soo galo, goosta midhahan oo ka faa'iidaysta oo dalkana u sii faa'iideeya. Walaalayaal, waxaa dad bulshadan qiimaha badan ee goobtan iskugu timis hoggaamiye u ah maamulo Maryan oo ah hooyo waxbaratay. Marka lagu leeyahay hooyo waxbaratay waa qaran waxbartay, waa taa maanta midhihii marwada iyo hooyadu inoo muuqdaan. Waa qoys dhan oo Ilaahay diinta ku barbaariyey.
Waa hooyo iyo odaygeedii iyo carruurtiisii ayaa goobtan qiimaha badan ee ubaxa iyo nuurkaasi ka baxayo ayaa walaalayaal inagu soo dhoweeyey. Hambalyo dhahadee, waan ku jidhiidhocoonaynaa oo waan la dareemaynaa farxadda iyo qiimaha quruxda badan. Hadalkaygu wuxuu ku dhan yahay, ninka doonaya inuu bulsho qiimo badan soo saaro, hooyadaasoo kale ha ku guntado. Hooyadani waxay u baahan tahay in la garab istaago oo la jeclaado oo ubadkay barbaarinayso gacanta midig lala qabto, siday ubaxaasi aanay adhaxda uga jabin ooy dalka iyo dadkaba u anfacaan. Hooyada iyadu dariiqa kala martay inta halkaa joogta ee maanta nuurku ka baxayo ayaa hooyada aan wanaagga qaadani ayay adhaxda ka jabinaysaa. Walaalayaal, hadalkaygu wuxuu ku dhan yahay ubadkaa maanta beerta inoo soo goday dhammaan xaafadda Ina Mooge dugsigaasi wuu ka dhex muuqdaa. Waxaana loo baahan yahay in dugsigaasi siduu cirka u mari lahaa oo u liibaani lahaa in waalid iyo arday iyo macallin iyo oday iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan in gacanta midig lagu qabto. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo maamula Maryan, guul waad gaadhay, intaasoo dhan baad maanta khayr ku hoggaaminaysaa. Maanta haddaad dhimato, Carabtu waxay tidhaahdaa utruk atharan qabla araxiil, adduunka raad wanaagsan kaga tag. Maanta hadday dhimato bal ka warrama, Ilaahay haynoo cimrigeed ha dheereeye, intaasaa u soo ducaynaysa. Adigoo cunayo cabbaya oo iska nool haddaad dhimato yaa ku xasuusanaya? Walaalayaal, waxaa loo baahanyay kole adduunyada waa laga tegayaa, waa ayaamo yar, in sidaa marwada Maryan dadkaasoo kale la beero oo afarta inta daamooday magaaladu tahayba afar hooyooyino noocaasaa ku filan. Markaasaa la helayaa inamadii Abuubashir sheegayey. Inan kasta oo doonaya inuu marwo sameeyo wuxuu ku odhanaya waa runtii inan wanaagsanoo diinta heer ka gaadhay isiibu ii raadi uu ku odhanaya. Waxaa la ogaaday inanta wacan ee diinta baratay iyo inanka wacan ee diinta bartay inay wax walba ilaalinayaan. Nin aad dhinacyada u xiiray oo aad balwaddu uga muuqato ayaan maalin siraaq fadhiisanay. Wuxuu yidhi waxaan iyo beryahanba islahaa guurso, marka waxaan doonayey hablaha malcaamadaha idinkaa hayee, hablaha qur-aanka dhiga iyo hablaha diinta ku dhex jira, waarniyo inaan dadkaa dhex galaa baan doonaya. Waxaan ku idhi dee waaye adiguna isnuuri. Waxaana walaalayaal la ogaaday waxaan loo dhibaatoon oo aan loo gaajoon oo aan loo haraadin, wallaahi bay ka tahay. Waxaa la yidhi dheefay halkaa joogtaa, dabeedna dheef baa hadashay, waxay tidhi dhib baan xaggaa ka yara xigaa dhib. Marwadani dhib bay u soo martay ubaxaa, way u kalahaday, waxay ku wadaana waa duco, sida ii sheegtay duco. Waxay tidhi habeenkii baan u kacaa, waar inaguna ma isgargab taagnaa, garabkeeda ma istaagnaa. Ilaahay marwada ha barakeeyo, ubadka Allah u barakeeyo, ubaxay soo saartay Allah u barakeeyo. Intaasay dalka ku sii daysay, iyadana Ilaahay jannada ha ku sii daayo, iyada iyo ubadkeeda iyo dembigeenna Allah ha dhaafo. Walaalayaal, hadalkayga waa idinku dheereeyey, raallihaada. Martidaa qiimaha badan oo ii muuqatay odayaashaana inaan hadalka ka qaado ma ahayn wallaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rajiyo karaamoy, marna deeq Ilaahey, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan. Qof allaa ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela, qolof diid miyeesho, damqashiya axdi ayaa dulqaad kugu ilaashee, kuma sidanin dabacsan libta laysku dacaree, mana weydi diburide markaaad ku durugtaba damra himiladaade, noqo ruux daluuntiyo hadba debinka hoos yaal dusha sare ka garan kara. Qasab maaha inaad guulaysataa, waxaase qasaba inaad isku daydo inaad guulaysataa. Duniya aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayraa, dahabbaad u dhalatee sida maar ha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunyaha u lumin, adigoo dalhagi kara adigu ha isla daadegin, dhegtu way daaweyntee magacaaga dib mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido. Wax xanuunka kugu dara Daraleego kaa dhigan musamaanta weeye, noqor waxa ka daahira waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Mar inaad wax doontiyo, mar inaad wax diidaa, mar inaad wax daysiyo, mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha go'aanada dabraayee waayahaad la deris tahay. Docda aad ka joogtiyo daliilkaagu yuu noqon dannigiyo malayntee qorshe yeela kuu dana. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qiraayo oo xidhan duubka sharaftee. Waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa dadaalkii aqoonta ee hankuyuu dib kuu dhigin. Qof haddaad istirirtaan misna xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantee waxa duubi feerhkii duulaan ka sii culus maskaxdoo lagaa dilo. Duxdu waana maqalkaa, duxdu waana maqalkaa daralee xambaartee. Marka ruux dantaadiyo kuu akhriyo duruusaha dareenkii dhagaha furo, marka ruux ku durayaa dariishaada daydayo, istifaaca maahee u adkaysa deelqaaf. Haddii lagula dabagalo xumo lagula daydayo, ha qaniini dibintee u dulqaado aadmiga. Marka wax laguu sheegayo dhegaysiga ku fiicnow, marka lagu dhaliilayo dulqaadka badi, marka lagu eedaynayana samir iyo adkaysi yeelo. Marka deeq laguu huray tahay hooy daba soco, dookhaagu waa dookh ninku dili kiraystee. Yaan duunya xilashadu kaa dhigin daluuntoo duruufuhu la haystiyo wax madiida kaa dhigin. Dalna yaadoo noqon baahi ruux lagu dago, marna doonis ruux kale ha u gelin dunuubtoo dadka ha isku waayina fushataada dayacan. Qof dunuub la haajiray dumay oo qubuur galay, mar kaleeta degankiyo iman maayo duunyadee. Dayashada qof liitiyo dilligu ay tixraaciye, waxaa darajo hoos maray ka damiirku mayd yahay, dusha qolofku nool yahay ee xumaan ku dabagalay. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku mayd yahay, fudaydkuna adoo degan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee danteeniyo inaad tahay qof daacada, adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici, dabcigaa u kaa tahay ha ku sheega dabadaa. Dadka waayaha bara diihaalkii dhibaatada ka dabaaladkoode, miyaan dani ku seetayn wakhti daran ku soo marin intaad dunida ku noolayd dayac maana soo arag. Maxaa duubigaaga iyo gacmahaaga dib u xidhay? Miyaan doorka nololeed qabyadii ku dacalool markuu doono qayrkaa aqooni inuu ku duulo dayaxyo cirkaa tago, adna maaha daawo dabargarashadaadiiyo wax kuu diida curintee fahankiiyo dareenkii kaa daboolay ii sheeg. Marka daymaraadcada dihashada wax kugu cusub durba keeno qayrkaa, adna maaha daawo wuxuu durba keeno dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca qayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
حافظ القرآن وفيت للإحسان واطلب رضا الرحمن يا حافظ الآيات، اعمل به تزدان ما خاب ذو الإيمان، والشكر للمنان أكرم بها الحسنات. يا حافظ القرآن وفيت للإحسان واطلب رضا الرحمن يا حافظ الآيات، يا حافظ الآيات، يا حافظ الآيات، يا حافظ الآيات، يا حافظ الآيات. إلهي تب وارحم ضعيفا لا يبالي، فما للعبد يا راحما راحما إلا سواك. إلى ذا العون والمعافي خاب من يرجو سواك. إلهي تب وارحم ضعيفا لا يبالي بالسواك، وجد علينا يا لطيفا لا تكلنا إلى سواك. فما للعبد يا راحما راحما إلا سواك. أنت العون والمعافي خاب من يرجو سواك، خاب من يرجو سواك. ما لهذا الكون من مثيل. سبحان الله سبحان الله، جل من أنشأ مولانا الجليل. الله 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 الله، لا يمل الكون أو يميل. الله الله سبحان الله، كل ما فيه منظم جميل. الله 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 الله، لا لهذا الكون من مثيل. سبحان الله سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله.
Dadku waa soo yidhaahdeen, waana iska gebagabadii. Marka hore dhammaantiin waan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayga madrasadda Cali Guuleed Geelle iyo maamada madrasadda Maryan iyo maamulka madrasadda Cabdilaahi Cali Guuleed Geelle iyo marti sharafta, ardayda qur-aan xafiday iyo dhammaantiinba waxaan, iyo waalidiinta, haweenbaabay u badan yihiin, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa ka imaado, mahadnaq kadib, arday qurux badan amaba ubax la beeray oo lagu dadaalay baa ii muuqda. Su-aashii aan weydiiyey maamulka qof ka mid ah, waxaan ku idhi: afarta daamood ee Hargeysa ayaa la yskaga keenay ardaydan miyaa, oo basas baa daamaha ka soo guromaya, hal bas ma soo galo, ayuu igu yidhi ka maamulka ka mid aan wax weydiiyey. Marka halkaa waxaa iga caddaatay inay dee xaafaddii Gol Waraabe oo dhan halkan fadhido, wixii 150-ka ka sarreeyey. Taana waxaa lagu gaadhay waa dadaal. Waxaan daraatoole waraystay anigu horta sidaan iminka madarasadani tahay dadka isugu dhow Cali Guuleed Geelle saaxiibka koowaad baan ahay, haddana meel wax iga marayn mooyaane madarasada kaalintan inay ku jirto wallaahi maan islahayn. Waayo waxaan culimmada xaafadda ahna rag madarasado waaweyn ku leh, inta badan dee tartan iyo xifsaaltan baa ka dhexeeya madaariska. Wuxuu ii caddeeyey inay madarasada Xarameyn tahay madarasada koowaad ee xaafaddan, weliba haddii daamaha kale lagu darana kaalinta koowaad ama talabaad soo gelayso. Waan yaabo. Dabeetana wuxuu iigu daray tartankii saddex jeeroodka ahaa ee Ambaasatoor laga galay, kaalinta koowaad bay Alxarameyn soo istaagtay, kaalinta labaadna madarasad layidhaha Madrasatulkhadiija in laygu yidhi malaynaya ayaa soo istaagtay. Aad baan ugu farxay wallahi alcadiim halkay dadaalkoodu gaadhsiisan yahay maamulka iyo macallimiinta. Alla miisaanka xasanaadka ha idin saara baan leeyahay. Waxa weeyaan waxa ugu khayr badan ifka dushiisa qof intuu qur-aanka barto dadkana bara ama ardaydana bara. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro waxaa qabateen. Waxaa kaloo aan ogahay oo lay sheegay iyada laftigeedoo laygu daray maalintaa tartankii Maxamed Mooge dhexdiisa madaariska ka dhacay, malaha macallimiintu carabka way ka yar dududaye, 21 arday baa ka soo baxay kaalinta koowaad yimid tartankii oo ka soo baxay. Madarasadan Alxaramayna iminkaan joognaa 13 arday bay qaadatay. Falilaahi alxamd. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro maama Khadiija iyo macallimiinteedaba. Waxa weeye waa dadaal ma yimaado si kale kuma iman. Waalidiinta halkaa fadhiya, mar hadday madarasadeenni sidaa noqotay, waxaan idin leeyahay wallaahi iyar dhegaysta in yaroo, wallaahi waa ka nasiib badan tihiin oo waa ka nasiib badan tihiin oo waa ka nasiib badan tihiin ardayda madaariska kale ku jira inteeda badan. Mar haddaa macallimiin sidaa iyo hooyo daba taagan oo wax baratay, Ilaahay khayr ha siiyo, Allaha barakeeya reerkaasaan leeyahay, ay idiin joogaan. Waxa weeyaan waalidka gaba ee ilmaha la garab joogsan waayo, waxa weeyaan haddii macallinku ku dadaalo ardayga, laakiinse kaalintu xagga hooyada waa hooyada kow way. Marka lagu leeyahay waxbarashadu waa hooyada kow ka waxaa ka muuqata oo makhraati idinkaasaa uga soo qayb gasheen xafladda. Afar shan nin baa fadhiya, inta kale waa hooyooyinkii waalidkii. Waalidkaa isdhaafinaya oo ardayna jaayisad buu qaadanayaa, ardayna wuxuu laga yaabaa inuu ka yar hooseeyo. Ilmuhu ilmaha kama sarreeyo ee laakiinse waalidkaa waalidka ka sarreeya oo fahansan wax, oo markuu ilmuhu yimaado, siduu culimmadii iga horraysay sheegaysay, hadduu bilaydhadii oo maraninkii yimaado oo qadadii halkaa aad ka sheekaynayso, waxa weeyaan dee ilmihii niyad jab baa ku dhacaya. Wax allaala wuxuu baranaya ma jirto, niyad jab baa ku dhacaya. Midna waa la koolkoolinayaa: hooye shalay baad bariis cuntay, maantana hooye baastan kaaga dhigay, qadaadaadina halkaasay ku daboolan tahay, khayr Allaha ku siiye, balcadda la bax, qadadaada dul fadhiiso, faraxalo, seexo hooyo. Markaad hadhow soo toostana qur-aankaaga iyo casharkaaga akhri. Intaasaa la isku dhaafaya. Waxaan leeyahay waalidkaa isdhaafiye. Mar haddii madarasadeennii sidaa noqotay, cidda wax isdhaafinaysa ee tartanka carruurta gelinaysa waa waalidka. Waxaad u soo dhimatay hooyo waloo halkaa fadhidaaba shalay tolo shabaab bay ahayd. Waxaa sidaa loo noqday ee loo dagaagirmay ee loo gaboobay oo waxaa weeyaan berri ka maalin sida aad u xambaarsan tahay inay kuu xambaaraan.
Markaad sidaa damacsan tahay ee kaa dhaadhacsan tahay inaad ubadkaagii wax gashato si ay berri tole kuu anfacaan, waa inaad adna maanta anfacdaa oo inuu cid walba ka horreeyo oo waxbarashada iyo aqoonta kaga horreeyo aad ku dadaashaa siduu berri kuu xambaaray ilmahaagu. Mid walbana wixii aad gashatay ilmahaaga berri baad ka maalaysaa. Intaasaan horta kaga gebagabeynaya xagga waalidkana. Waxaan leeyahay mid kaleaan ku daraya. Annagu markaan wax baran jirray, in dabadaanna laga soo xareeyo oo dee gurigana lagu soo xareeyo oo la idhaha waxbarta ayaa jiri jirtay. Waxaa laga yaabaa ilmihii oo aan geedkaa gaadhin oo aan albaabka weydaaranin inuu noqdo ilmaha ugu akhlaaqba xun ummadda, waayo waa bahalaha moobilada listo ayaa wax walba ku jiraan. Anigu ma qabo ilmo wax baranaya in la yidhaha moobilla wuu sitaa. Wallahi anigu riwaayad baan aqaana ee mushaahar lacagtun yaana idka bixin wax kalena sina. Hadduu ilmaha moobil ballaarana u iibisaan, kaasaa wax baraya, wuxuu baraba u daaya kaa. Ma aha kaaga inaad u dhiibto, maaha inaad moobil ballaaran adiga laftigaagu isticmaasho maaha. Waxa weeyaan moobilkaa yaree jeebkaa lagu sito wax dhaafsiisan la isticmaalo maaha. Mid baan idin, markay carruurtu wax idin baranayso, guriga hadduu TV yaallo, qaar baa koodhanaya Jimcaha iyo Khamiista ayaan u shidaa TV-ga. Waa labadu weelayn laaba wuxuu soo bartay Jimcaha iyo Khamiistu. Wiigii kale intii kale wuxuu soo baranayey waaba wakhtigu weelayn lahaa. Markuu Hindi daawado, Hindigaas buu la tegayaa galaaskiisii. Waxaan leeyahay carruurta isu duleeya oo guryaha u cidleeya oo tiifiyada iyo moobilada ka ilaaliya ilmaha. Maaddaa ku tacabtaan, tacabkiisa berri baa ka maalaysaan. Wakhtigana waan dheereeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Waxaan si gaara u ducaynayaa Maama Marya Khadiija iyo Maama Maryan, iyo waxaan u ducaynayaa iyo Cali Guuleed Geelle oo odaygii markiska ah, Cabdilaahi, dhammaantiin iyo macallimiintaba. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, marka koobaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha inoo suuro geliyey xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee waxa weeyaan lagu weyneynayo ardayda ka qalin jabisay Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka, kuwa dhameeyey iyo kuwa dhodhoweeyey iyo kuwa ku jiraba. Ilaahay inoo suuro geliyey baanu mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Mahaddaa Ilaahay kadib, walaalayaal, waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa marti sharaftan qiimaha badan ee wakhtigoodii huray iyo waxa weeyaan waalidiinta ubadkooda la socda, ayagoo kala qayb gelaya xafladan qiimaha badan, iyo ardayda wax baranaysa. Dhammaantoodba waxa weeyaan waa u mahad celinayaa, waxaana ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadalkii waa la dhameeyey, intii loo baahnaana waa la yidhi. Haddii aan anigu soo gabagabeeyo, waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadnaqaa kadib inaan u duceeyo bulshadeennan, ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo inta halkan isugu timi iyo inta inaga maqanba, inaan u duceeyo oon idhaahdo Alla waxa weeye ha idin barakeeyo cilmigaa aa wadaan aynu hareeraha ka taaganaynaa. Allah ha idinku anfaco, Allah ha idinku anfaco, Allah ha idin xifdiyo. Waxaan weeyaa walaalayaal, intaa ducadaa kadib waxaan ku darayaa in yar. Waxaa inantiina Mawlid ee khayrka badnayd ee tixda halkan ka tirisay ayaa waxaan gabaygeedii ka qabtay hal tuduc: Nina dunida muu iman isagoo haldoore. Bal haddaba u fiirsada. Anna waxaan ku daray: nina dunida muu dhalan isagoo duruusiyo cilmi daalacanaye ayaan ku daray aniguna. Allaha xifdiyo. Waxaa halkaa kala soo baxay Ilaahay qur'aankiisa ayuu inoogu sheegay inuu waxa weeyaan ibni aadanka iyo insaanku ifka yimaado isagoo jahli ah, oo Ilaahay leeyahay: "Wallaahu akhrajakum fii buduuni ummuhaatikum laa taclamuuna shay'a." Idinkoo waxba garanayn baa Ilaahay idinka soo saaray uurkii hooyadiin. Marka waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay ibni aadanku inuu jahli dunida ku yimaado, dabeedna qofkii cilmi bartaa uu ka sarreeyo qofka kale. Sidaa darteed waxaan ka faraxsanahay anigu intii hore ee shabaabka ahaa, noloshayda inteedii hore maanaan arki jirin xafladahan iyo qur-aanka sida loo barto iyo sidan carabiyada iyo cilmiga kaleba loo barto iyo dadaalka intan leeg maanaan arki jirin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo halka aynu marayno marka la eego dhinaca waxbarashada. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaase wax ka tabayaa ku dhaqankii cilmiga aynu barannay. Markaad eegto ku dhaqankiisa ayaa inaga hooseeye. Waxaan leeyahay, Allahayow cilmiga noo siyaadi, Allahayow nagu xifdi quluubtayada. Ilaahay waxa weeyaan cilmigaa iyo khayrkaa Allihiina siiyeyow, waxaannu kaa baryaynaa inaannu noqonno qaar ku camal fala oo waxa weeyaan ku dhaqma oo ku dhinta oo ku noolaada. Allahayow naga dhig. Allahayow, sidan aad qur-aankaaga noo bartay ee quruxda badan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhaqankiisana waxa weeyaan inuu inagu ilhaamiyo inaynu ku camal fallo ayaan Ilaahay ka baryaya. Hal qodob baan ku soo gabagabaynaya, walaalayaal. Walaalayaal, bahalka la yidhaahda moobilka ee horta ina laga hadlaayey, anigu waan tuuray wixii Facebooka la odhan jiray. Anigoo nin waayeela ah waxaan u tuuray waxyaabaha aan ku arkay. Bahalku waa kayn, adigoo dhex maraya libaax arkaysaa fadhiya, markaasaa waxa weeyaan aad eegaysaa xaggan shabeel baa fadhiya, balaayaa huruda. Waxaan idhahagu raalli gelinayn baan u tuuray. Maxaad u malaynaysaa qofka shabaabka ah, inantaa, inanka dhallinyarada ah ee wax aan lagu farxin ka arkaya, muxuu yeelayaa? Allah inoo xifdiyo. Bahalkaas waa sun. Ilaahay waxaan leenahay, ilaa wax kale noogu bedel moobilkaa iyo ilaa wax kale noogu bedel, wax ka khayr roon Allahayow noogu bedel. Qof walowbana ogow, inankaaga iyo inantaada iyo adiguba waxa sidataan wax haddaad bidixda u dhaqaaqdana Ilaahay kugu ciqaabi karo oo macsiyi ka buuxdo, haddaad midigta u dhaqaaqdood qur'aan iyo xadiis iyo cilmi ka baadhana Ilaahay kuugu naxariisan karaa jeebkaaga ku jire. Waxay ku xidhantay sidaad ugu dhaqantee. Halkaana ha la iska ilaaliyo. Allahayna xifdiyo, Allahayna xifdiyo. Muslimiinta Ilaahay ha u gargaaro. Muslimiinta dhammaantood meel kastoy joogaan Allah ha u gargaaro. Waxa weeya kuwii kitaabka Ilaahay ku dhaqma Allah inaga yeelo, kuwii kitaabka Ilaahay ku dhaqma Allah inaga yeelo. Ilaahay waxa weeyaan hayna fahansiiyo. Wax weyn baa Ilaahayna siiyey. Waxaa weynaynu haysanno waa kalaamullah. Walaalayaal, Alla kitaabka Ilaahay hayna fahansiiyo. Kitaabka Ilaahayna hal qodobkan kusoo gabaynan kaga baxaya weye, walaalayaal. Marka waxa weye kutubtu googodo, horta haddaad aragto carabi meel ku qoran, inta badan magaca Ilaahay kama maqna. Kolaad Cabdilaahi ku aragtana ama Cabdiraxmaan, yani waxa weye magaca Ilaahay kama maqna. Haddaadinina walaalayaal kutubta waxaanu aragnaa bacadhan oo buuxa oo kutub ah oo qur-aan ku qoran yahay oo xadiis ku qoran yahay oo magaca Ilaahay ku qoran yahay oo kutaafadaa lagu daadinayo. Ha la yska ilaaliya walaalayaal, yaan ciqaab halkaa inooga imanin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayra jasaa. Salaamu.
Doonaya inaan halkan kasoo jeediyo nashiido la yidhaahdo Maamuus. Mahadda Allah iskale, mahadda Allah iskale, mahadda Allah iskale, mahadda Allah iskale. Maamuus maamulkayga mudan, maamuus maamulkayga mudan.
Oo mas-uuliyad bay sidaan, mas-uuliyad bay sidaan, mas-uuliyad bay oo maskaxda ubadkay dhiseen, maskaxda ubadkay dhiseen, xumaanta kama ceen, xumaanta kama anceen, tawxiidka ku miisayaan. Oo sidii asaxaabadii, sidii asaxaabadii, sidii Cumar iyo Cismaan, sidii Cumar iyo Cismaan, sidii Caashiyo Fatima, iyaga naga caajisayn, cilmigayay noo bareen. Alxaramayn daawaday, Xaramayn daawaday, Alxaramayn daawaday, macallimiin daacado, macallimiin daacado, dadaalo hawl karo, damciga lagu soo xusho, damciga lagu soo xusho, dulmiga ka ilaashano, dulmiga ka ilaashano, ayaan qudha daalinon, ayaan qudha daalino, dadaal badan baa horgalay, dadaal badan baa horgalay, oo xifdiga diintay bareen, xifdiga diintay bareen, oo xadiiskii bay bareen, xadiiskii bay bareen, oo xogtii nebigay hayaan, xogtii nebigay hayaan, oo xumaan way ka dhaarsan yihiin, xumaan way ka dhaarsan yihiin, xumaan way ka dhaarsan. Alxaramayn daawaday, Alxaramayn daawaday, sidii xaramkii la tagay, sidii xaramkii la tagay, oo xashkii guri looga dhigay, nimcada nugu xeerantaya, nimcada nugu xeerantaya. Alxaramayn daawaday, Alxaramayn daawaday, oo ardayda wada feejige, ardayda wada feejige, fajriga soo wada kacow, fajriga soo wada kacow, oo ardayda noo wada saxmee, sunnaha wada qaataye, wadada salafkii marow, hablaha noo wada saxmee, xijaab ku sifaysmayow, madanoo wada saxmee, sunnaha wada gaabsadee, wadada salafkii marow. Dhammaan wasalaamantiin, dhammaan wasalaamantiin, oo maskaxda waa noo dhisteen, maskaxda waa noo dhisteen, oo ducada waa miisateen, ducada waa miisateen, oo haddana waa mutaysateen, maamustinta iskale, maamustinta iskale. Alxaramayn daawaday, Alxaramayn daawaday, oo xogteeda nin maalin helay, xogteeda nin maalin helay, xogteeda nin maalin helay, walaalkama xiisa goo, xogteeda nin maalin helay, walaalkama xiisa goo, oo xurmada diinta ku idil, xurmada diinta ku idil, Alxaramayn daawaday. Hoy, dhammaan safar baynu nahay, dhammaan safar baynu nahay, oo haddana sahay bayn rabnaa, haddana sahay bayn rabnaa, oo sunnahay wada qaadaniyo kitaabkayn wada saxnaa. Walaalsadiinugu filan, anigu waan dardaarmayaa, anigu waan dardaarmayaa, haddana waan ducaynayaa.
Sharafta diinta iskale, sharafta diinta iskale, Alxaramayn daawaday balila.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Dhammaan waan salaamayaa mas-uuliyiinta, macallimiinta, ardayda iyo warbaahintaba waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley in badan baynu fadhinay, xaflad qurux badan baa ka dhacday, in badanna waynu fadhinay, waktigana in lasoo gebagabeeyaa qurux badan kol hadday saacadahan gaadhay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa laba erey oo keliya waane ah. Midna waa waalidka, midna waa ardayda. Ardaydu runtii waalido waa mustaqbalkeennii. Qofku markuu waalid yahay, dee saynu wada dareemayno, wuu jecel yahay ilmihiisu inuu mustaqbal yeesho, horumar yeesho, higsi yeesho, meeluu gaadho. Intaabana cidda u samaynaysaa isagoo Ilaahay la kaashanaya waa waalidka. Ilmuhu waa sabi yar, ma yaqaano meesha u wanaagsan iyo meesha u xun ma yaqaano, laakiin qofka u qorshaynaya ee ku hagaya ee Ilaahay la kaashanaya waa waalidka. Marka ubadkeenna aynu ku dadaallo inaynu muxuahay halka wanaagsan ku hagno, weliba cilmiga diiniga inaynu ka dhisno. Qur'aanka kuwa maanta ka qalin jebiyey waa in culuunta diinta la sii baraa oo aan meel kale loola leexane, qur'aanka funuuntiisa kala duwanna la baraa, sida funuuntii cilmiga kala duwaneed la baraa, xadiiskii, tafsiirkii, fiqigii, caqiidadii waa in la baraa, cilmiga la baraa oo loo sii wadaa, waddadaa la mariyo, waddadaasay ku najaxayaan. Taasi waa waalidka. Waxaan kusoo gabagabanayaa ta ardayda. Maanta ardayda qalin jebisay, qur-aanka dhammaysay, waddadii koobaad bay taagan yihiin, albaabkii koobaad bay taagan yihiin. Qur-aanku qaybo badan u leeyahay baa idin hadhay, cilmigii qaybo badan baa idin hadhay, inaad ku dadaashaan oo ku sabirtaan. Midna ogaada, ma yimaado arrin ama guuli ma timaado ilaa tacab iyo dhibaato ay ku timaaddo mooyaane ma timaado. Guusha iyo tacabkana wuxuunbaa lagu guushana wuxuunbaa lagu gaadhaa tacab iyo sabir. Allah idin waafajiyo tacabka iyo sabirka, Allah idin waafajiyo. Cilmiga aa barateen kuwa ku aflaxa Allah idinka dhigo. Dhammaanteenna dembigeenna Allaha dhaafo. Muxuu ahaaye xafladda aynu ka soo qayb gallay ee ardaydaa maanta loo qabtay Maxad Alxaramayn, waxaan muxuu ahaayey Ilahay uga baryayaa inuu dembi dhaaf inooga dhigo dhammaanteen. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa maamulka iyo macallimiinta ku tabcay ee ku dadaalay ee soo saaray ee habeen iyo maalinbaa wakhtiga gelinaya ardayda. Waxaan runtii aad iyo aad ula yaabay cajiibka ay leedahay. Anigoo shalay shaqada ku jira ayaa waxa ay soo garaacday Maama Maryam bay soo garaacday. Markaasay tidhi, maya kumaan jirin markaa shaqada. Waxay tidhi, Axmedow, inantii yaraydee Barwaaqo, laba hablood baa markaa dhigta, baxadkay dhigta. Waxay tidhi, inantii yaree Barwaaqo niyo madarisadii meel aanan dee 100% ahayn bay taagantahay xaggii imtixaanka, muxuu ahay madarasa, muxuu ahay higaadda, halkaana inaan ku siiyo iyo khiyaamay noqonaysa inaan ku siiyo shahaado, bal ka warran bay tidhi. Waxaan ku idhi, adaa macalimadeediya. May odhan inanteerad baxoo iska tag, may odhanin muxuu ahay waad hadhay, may odhane, inanteerad ba u yeedhatay, way la shirtoo shir bay la gashay inantii yaray, way qancisay. Inantii yaray waxay ku soo qancisay inay sanadka dambe shahaadada qaynayso iyadoo meel sare taagan. Inantii hore faraxsan baa ii timi, waxay tihi, aaboy, wuxuu igu yidhi maamulkii inantii maxaa sanadka dambe ayaad qadan shahaadadiio, saasaa laigu soo yidhi. Waa sax baan ku idhi. Runtii qofku markuu higsi leeyahy, uu himilo leeyahy, uu wax doonayo, wuu og yahay ardadiisu tiraday doonta ha lahaato, cadadkii doonta ha gaadho, ka hooseeya, ka sare, ka fiican, ka u baahan korqaynta buu og yahay. Marka runtii idinkana waan idin hambalyaynayaa, maamulka iyo macallimiinta waan idin hambalyaynayaa, garabkiina Allaha galo, waqtiguna waa gebagebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بهذا اليوم فزنا مع القرآن، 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 مع القرآن.